Waddan kasta dadka ilaashada ee dhista waa dhallinyarada iyo xoogga bulshada markaa joogta, si ay dhaxal wanaagsan ugu reebaan jiilasha dambe. Haddaba dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xoogga saartay awoodsiinta dhallinyarada ee dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo dhaqaalaha. Dhallinyaradu waa cududa dalkeenna, haddii la jiheeyana waxay keeni karaan isbeddel dhab ah oo dhinaca dibudhiska iyo taabagelinta dowladnimadeenna. Qorshayaasha hirgalay ee horumarinta dhallinyarada ee la fuliyey sannadihii lasoo dhaafay waxaa safka hore kaga jira dadaalkii dowladdu ay ku bixisay in ku dhowaad 2000 oo dhallinyaro ah oo ku xidhnaa xabsiyada shisheeye dib ay ugu soo noqdaan dalka, kuwaasoo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee waddankeennu waa meelaha sida weyn ay dhallinyaradu uga dhex muuqato, waxaana arrintaa loo sameeyey in dhallinyaradu ay yihiin awoodda muuqata ee ciidamada dalkooda iyo ilaalinta xuduudahooda wax weyn ka qaban kartaa. Waxay dhallinyaradu qayb muhiim ah ka yihiin hadda hoggaaminta ciidamada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka duulaya in dhallinyarada Soomaaliyeed ay hormuud u noqoto hoggaaminta iyo dowladdiska dalka ah ayaa u magacaabay talisyada ciidamada qalabka sida dhallinyaro saraakiil ah oo wax weyn ka beddelay shaqada iyo muuqaalka ciidamada. 2018-kii dowladdu waxay fulisay mashaariic shaqa abuur ah oo ku kacay 1.6 milyan oo dollar, kaasoo ay ka faa'iidaysteen 1000 dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso, Beledweyne, Baydhabo iyo meelo kale. 2019-kiina waxay dowladdu fulisay mashruuc kor loogu qaadayo tayada iyo xirfadda dhallinyarada, sidoo kalena ganacsiyo yaryar loogu samaynayo, kaasoo ku kacay 31 milyan oo dollar. 2021-kii waxaa la bilaabay mashruuc wax looga qabanayo xaaladda dhaqandhaqaale ee dhallinyarada, kaasoo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 8000 oo dhallinyaro ah. 2019-kii waxaa la bilaabay mashruuc la dhaho Bar ama Baro oo ku kacay 49 milyan oo dollar, kaasoo laga fuliyey guud ahaanba Soomaaliya, waxaana wax looga qabanayey xaaladda waxbarasho la'aaneeda haysata ubadka Soomaaliyeed. 2020-kiina waxaa la fuliyey mashruuc ku kacay 1.6 milyan oo dollar, kaasoo lagu taageerayo dhallinyaro ganacsataa. Xarumaha muhiimadda weyn u leh horumarinta dhallinyarada waxaa ugu horaysa goobaha ciyaaraha, jimicsiga iyo goobaha kale lagu kulmo, si ay dhallinyaradu u helaan fursad ay ku muujin karaan kartidooda kuna horumarin karaan xirfaddooda cayaaraha. Waxay dowladdu samaysay dibudhiska garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Stadium. Waxay kaloo dhaqaale kaga qayb qaadatay dhismaha garoommada ciyaaraha ee Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Dhuusamareeb. Waxay kaloo dowladdu meel marisay xeerar iyo sharciyo ku saabsan horumarinta dhallinyarada.
Wadaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa.